Saaka abaara barqade ayaa waxaana u kicitinay duleedka dhinaca koonfur bari ka xigta magaaladani Gabiley, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin beeraley aada u tiro badani oo waqti xaadirkani ku howlan qodista beeraha, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga ee la qodan jiray dalagyada kala duwan ee kasoo baxa deegaanada gobolka Gabiley. Halkaasina waxaanu kula kulanay oday Mawliid Maxamed oo ka mid a beeraleyda deegaanka Shabeelle ee ka tirsan deegaanada ku xeersan magaaladani Gabiley, oo beertiisa ku qodanaya dibi iyo dameer isku xidhay, kuwaasi oo ka dhigay qindi uu beerta ku qodan karo.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Oday Mawliid ayaa waxaa nooga warbixiyey qaabka beeraha loogu qoto dibida iyo bal sidii ay ugu suurto gashay inuu dibi iyo dameer isugu xidho, islamarkaasina uu ugu qoto beertiisa una noqdaan qindi.
Waana qalabkii ka soo guuray een ka soo gaadhnay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waa taariikh aadiyii taalo fog. Markaa dee malaa'ig baa tilmaamaysay dibigan qoorta weynina waa kii Nebi Aadan loo soo dejiyey dee. Maadaama qoorta maxaa loogu sameeyey sanka rabadhka birig baa looga dhigay. Alaabtaa intaa leego markuu naaxo dee intaa nus mitir buu tagaa dibiga qoortiisa. Dufaaca jiiditaanka uu xamaalayaa loogu talagalay. Markaa waxa weeye alaabtan haddii aad wax iga weydiiseen waa alaab dabiici, horta waa qori. Waxaa la yidhaahdaa tan aan gacanta midigta ku hayo irfi baa la yidhahdaa, waa ma qotonka dee wax dilaacinaya. Cagaftu waxa weeyaan waa fikraddii dee reer Yurub ay naga xadeen un dee dibigan unbay ka xadeen. Ya macadaxaanadda waxa weeyaan sidii hooyooyinkeenu goolibi jireen ay hooyooyinkeenu bay ka xadeen. Bahasha biraha sidaa isku rogaya waa ushayadii unbay ka qaateen reer Yurub. Meel kale waxba kama. Dibiga iyo dameerka waxa weeyaan waxay iskula jaan qaadi karayaan gooraha qaarkood. Waxa weeyaan xamilkan waxoogaa ka qaadaa, waan xagga dibiga ku xidhaa gooraha u yar daalee hawsha ku badato. Markaa xamilka waxay iskula qaadayaan halkan imika waxaan iyaa wax loo sameeya, ma garanaysaa, waxaa loo canjilaa tuurtaa rabaanigeed dee dibigaa loo sameeyey kalaa loo yar canjilaa oo waxbaa loo sameeyaa dee, ilaa isaga in dusha laga rataa loogu talagalo waa khasbayaa. Marka waxa weeyaan baahi baa noo geysay dee, oo waxa weeyaan dee nin daad qaad ximbuciskee baa la yidhi, ama haddii dayax la waa xidigaa lagu socdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Muxyidiin iyo Buuni oo safarka nagu wehelinayey.
Madaxweyne, tan waa xaaladda dhabtaa ay ku sugan yihiin beeralaydii Gabiley oo ah dadkii kuu codeeyey. Wataa qindi laga dhigayo dameer iyo dibi. Dee kur waayeel waa wada indho madax. Waxaanu fariin soo gaadhsiinaynaa, waa xilli roobaad, soo gaadh dadkii beeralaydii, waa bilowgii beerahee dadku ay kuu baahan yihiine ka soo wardoon karoona iyo guddida soo dhaaf.
Markaa waxbaa naga hor yimiday aanu aragnay. Soomaalida xikmadda badneed waxay odhan jirtay erey cajiibay lahaan jirtay, waxay odhan jirtay: "Arad waa dan, arad waa dan, uskagse waa doqoniimo." Waxaa idiin muuqataa in bulshada halkan aan ugu nimidnay ay isticmaalayaan dibi iyo dameer. Waxa haystaa waa arad weeye. Arad qofku haddii uu baahi dareemayo oo aan baahidiisu dhammaystirin, arad bay Soomaalidu tiraa. Marka arad baa haysta. Taasi kamay dhigin inay ka suulaan hawshoodii oo iska fadhiistaan. Oo Soomaalida kale uskag waa doqoniimo, inaad nacam aad tiraahdo waan aradanahay, marka uskag baan xidhnaanaya, waa doqoniimo. Marka waad ka arkayeen in isku xidheen dameer iyo dibi oo iyadoo baahi jirto ay haddana hawshoodii wataan ay qabsanayaan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.